Subax wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah oo hadda ina soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galeen meel kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ku daaweysan jireen dhaawacyadooda. Fadlan nala daawo goobihii ay argagixisadu ku daaweysan jireen dhaawacyadooda.
Bas furan waa ujeedaa.
Kan ma ujeedaa wax lagu Haktaa kuma aaline.
Waa ujeedaa. Waa mujeedin.
Goobtan aad aragteen oo geedaha iyo jaqda ah waa goobihii kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ku daaweysan jireen dhaawacyadooda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay gudaha ugu galeen goob ay ku daaweysan jireen argagixisada Al-Shabaab dhaawacyadooda. Ciidanka uu hayay xogta goobta ay ku sugan yihiin kooxdan argagixisada ah ayay waxay ciidanku ku qaadeen duulaankii ugu cuslaa. Saad aragteenba, waxay indhihiinu ay qabteen faleebooyin iyo agabka kala duwan ee daawada oo geedkan hoos yaalla. Mid ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inala wadaagay muuqaalkan oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, wuxuuna noo sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta gudaha u galeen goob argagixisadu ay ku daaweysan jireen dhaawacyadooda. Howlgalkan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay guud ahaanba cagta mariyaan goob dhowr fariisimo nabadiidku ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay halkaasi ka sameeyeen howlgallo baaritaano ah oo lagu goobahan ay ka sameeyeen waxa ahayeen goobo lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. 2 maalin ka hor deegaanka Jabadgodane oo howlgallada ay ka dhaceen ayay isla maanta howlgalladaasi ciidamadu ay ka sameeyeen in tuulooyin hoostaga, waxayna ciidamadu ay indhahooda kusoo arkeen goob kayd daawo u ahayd kooxda argagixisada ah Al-Shabaab. Ciidanka oo si weyn u feejigan una qalabaysan ayaa rasaas ooda kaga qaaday difaacyadii argagixisadu ay ku dhumaaleysan jireen, waxayna ciidamadu ay gudaha u galeen goob argagixisadu ay dhaawacoodu ku daaweysan jireen. Sidoo kale ciidamada ayaa difaacyo dhowra waxa ay ka saareen kooxda nabaddiidka ah Al-Shabaab. Howlgalkii saakay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, saad ku aragteenba, waxay ciidamadu sidoo kale sameeyeen ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed khaasatan kuwooda cirka ay sameeyeen duqeymo xoogan oo lagu bartilmaameysaday goob ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda nabaddiidka ah Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay gudaha u galeen dhowr goobood oo ay ku shirsanaayeen nabadiidka Al-Shabaab. Waayadanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay wadeen howlgalladii ugu ballaarnaa oo ay ka sameynayeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Jabadgodane iyo tuulooyin hoostaga ayay ciidamadu howlgallada ay ka sameeyeen, waxayna ciidamadu ku guuleysteen inay guud ahaanba cartaataqa ay ka dhigaan goobihii lagu tuhunsanaa inay joogaan nabadiidka Al-Shabaab. Daawadayaal, muuqaalada aan ila wadaagnay waa muuqaalo aan ka keenay furimaha hore ee dagaalka ay inoo soo direen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhalinyaro ka tirsan, waxayna si weyn janalkan aad uga daawanaysaan jabka loo geysta kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta ku durduriyey dhowr difaac oo nabadiidku ay ku lahaayeen tuulooyin hoostaga Jabadgodane, waxayna ciidamadu sidoo kale cagta mariyeen fariisimo dhowr ah nabadiidku ay ku dhumaaleysanayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka warhaya xogta weerarka nabadiidku ay kusoo qaadeen deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ayay sidoo kale ciidamadu waxay ku guuleysteen inay ku baxaan goobo lagu tuhunsanaa inay joogaan nabadiidka Al-Shabaab. Saraakiishii maanta howlgalka hogaaminaya oo nala xiriirnay ayaa wuxuu inoo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta ilaa dhowr tuulo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka sameeyeen howlgallo. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Jilib Marka, Gandarshe ilaa Dhanaane ayay ciidamada howlgallo ay ka sameeyeen, waxayna ciidamadu ku guuleysteen inay burburiyaan difaacyo nabadiidku ay ku lahaayeen dhulka dheer ee xeebta ah ee Jilib Marko. Ciidanka ayaa gudaha u galay dhulka jamalada ah oo xeebta ku teedsan, waxayna sidoo kale ciidamadu ay ku guuleysteen inay dilaan ilaa afar dhagarqabo oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo jidgooyo u dhigtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta howlgallada waday. Jilib Marka waxay ka mid tahay goobaha sida weyn ay maanta ciidamadu howlgallada uga sameeyeen, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku guuleysteen inay guud ahaanba ay cagta mariyaan kooxihii nabadiidka Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayeen deegaanadaasi. Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe waxaa si dardar looga soconayaa howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay ku guuleysteen inay burburiyaan tiro difaaciyaha ay nabadiidku ku leeyihiin deegaanadaasi.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalladii maanta ay Jilib Marka ka sameeyeen waxa ay ku dileen horjoogayaal lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Saad muuqaalada hordhacaba aad ku aragteen, ciidamada ayaa godadkooda ugu daatay koox ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta kusoo dhigeen koox ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab oo difaacyo hoose kaga dhuumanayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka oo ka warqabay xogta nimankan argagixisada ah ee goobihii ciidamadu maanta howlgallada ay ka sameeyeen ayaa waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan. Diyaaradaha dowladda Soomaaliya ka taageera dhanka cirka ayaa sidoo kale dagaalkii maanta qaybka ahaa ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidamadu ay jab xoogan ay gaarsiiyeen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, anaguna carabaabeyn deegaanada uu ku sugan yahay sababo arrimaha ciidanka awdeed, ayaa wuxuu ciidamadu ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhaqaaqaan goob kasta oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Taliyaha oo cutubyo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qudbeynaya ayaa waxa uu sheegay in ciidanka looga baahan yahay inay ku dhaqaaqaan goobo kasta oo ay joogaan nabadiidka Al-Shabaab. Wuxuuna taliyuhu xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay mar kastaba diyaar u yihiin sidii deegaanada farkutiriska ah ee nabadiidku ay ku dhumaaleysanayaan looga xoreyn lahaa. Jaranka oo u qudbeynayey ilaa kumanaan kun oo ciidan ah oo loogu talagalay inay door weyn ka qaataan howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay amarna ay u qabaan in goobo kasta ay joogaan nabadiidku ciidamadu ay ku baxaan. Jabadgodane waxay ka mid tahay goobihii ciidamadu maanta howlgallada ay ka sameeyeen. Sidoo kale Jilib Marka ilaa Dhanaane ayay ciidamada howlgallada ay ka sameeyeen waddadaas oo dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan dhulka xeebta. Waxayna ciidamadu sidoo kale ay ku guuleysteen in deegaanadaasi ay ka sifeeyaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Haatan idinla hadlayo deegaanadaasi waxaa ka arriminaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Guud ahaan ciidamadu waxa ay gaafureegayaan goobihii ay maanta ciidamadu ama saaka ciidamadu howlgallada ay ka sameeyeen. Saraakiisha ayaa inoo xaqiijisay in howlgalladani ay sii socon doonaan ilaa dalka laga sifeynayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta dagaalka adag la galay kooxaha nabadiidka ah waxay ku guuleysteen inay guud ahaanba deegaanadaasi cadowga ay ka xoreeyaan. Sidoo kale saad muuqaaladaba aad ku aragteen, ciidamada ayaa gudaha u galayay godad nabadiidku ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Goobihii sida weyn maanta ciidamadu ay u galeen ama ay gacanta ku dhigeen waxaa ka mid ah hordhaca muuqaalkan aad ku aragteen goob argagixisadu ay dadku ku daaweysan jireen ama maleeshiyaadka kasoo dhaawacma ay ku daaweysan jireen. Rafaad aada u weyn ayaa halkaasi ka muuqday, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ay halkaasi gacanta kaga dhigeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Sidoo kale tuulooyin hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ciidamadu howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen. Aadan Yabaal waxay ka mid tahay goobaha ciidamadu howlgallada ay ka wadaan tuulooyinka hoostaga, waxayna ciidamadu xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale ay howlgallo ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduuda. Xaradheere ayaa ka mid ah goobaha saaka sidoo kale ciidamadu ay howlgallada ay ka sameeyeen, waxayna ciidamadu tuulooyin hoostaga Bacadka Faarax Cali Aadan ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Bacadka Faarax Cali Aadan waxa uu ka mid yahay tuulooyin hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidamada ayaa saaka ku jarmaaday ama ku kalahay goobo ay ku dhumaaleysanayeen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay waayadii ugu dambeeyey wadeen guluf ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, waxayna ciidamadu guud ahaan gobolada dalka ay ka wadaan howlgallo ballaaran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Torotorow waxay ka mid tahay goobihii saakay ciidamadu howlgallada ay ka sameeyeen, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in goobahaasi ay ka sameeyaan howlgallo ballaaran oo lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kashanaya dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay howlgallo ballaaran ay saaka ka sameeyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidan loo yaqaano ciidanka mootoleyda ayaa ku baxay goobo ay ku dhumaaleysan jireen kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, waxayna ciidamadu ay ku guuleysteen inay halkaasi kusoo furtaan hub iyo saanada military ka caray nabadiidka Al-Shabaab. Howlgalladan guud ahaanba waxay dhaceen saaka aroortiisaan xogta ku hayno ayna inoogu warmeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ciidamadu howlgalladaasi si weyn ugu guuleysteen in deegaano badan ay ka sifeeyaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka waxaa saaka si xawli uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalladan oo ah howlgallo saf ballaaran ku socda sida ay saraakiisha inoo xaqiijiyeen, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ku guuleysteen in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka sifeeyaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab.
Jubbada Hoose ayaa ka mid ah goobaha sida weyn ciidamadu ay howlgallada uga wadaan, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in deegaanadaasi howlgallo ballaaran ay ka sameeyaan. Saad hordhaca warkeena baad ku maqasheen, guud ahaan gobollada dalka waxaa ka soconaya saakay howlgalladii ugu ballaarnaa ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankuna waxa ay ku guuleysteen in si weyn uga sifeeyaan goob kastoo lagu tuhunsan yahay inay joogaan argagixisada Al-Shabaab. Daawadayaal, wax kastoo kusoo kordhaa howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed janalkeena ayaad ka daawan doontaan xaqiiq kastoo jirta. Waxayna la wadaagi doonaa muuqaalo ku saabsan furimaha dagaalku ay ciidamadu kasoo tabinayeen, waxaana sidoo kale lana wadaagi doonaa jabka loo geysanayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Fadlan janalkeena hadduu kugu cusub yahay subscribe inoo saar. Waa mahadsantihiin.